Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda. Waxa war aan ka hay mar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa ku imaana oo dhahay.
Asaga magaciisa ma ku sheega?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa yidhi.
Ina Caydiid baan yidhaha ku yidhi.
Haa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa Nadiiro Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta. Baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal makasta faadunidka noo shirbaati boo salaamay waa walaakin aba saaxiibkina Cabdi Soomaalida habeen wanaagsan kulanstuna subax wanaagsan waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkani gudgalada jalka soo booqato, subscribe soo kale muuqaalkani like saar si uu gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed. Isla muuqaalka halka hore kusoo aragteen waa aabba Soomaaliyeed oo sheegay inuu Nadiira Nayruus yahay aabaheed, misena ay in badan kala maqnaayeen. Haddaba aabbahani ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Nadiira Nayruus ay fanka kula baxday magaca hadda la idhaahdo ee Nadiira Nayruus, balse hore lo odhan jiray Aamine Xasan Aadan. Haddaba aabbahani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhani ay tahay gabadhiisii uu dhalay isagu. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay joogaan markhaatiyadii ambaba se xilligu guursanayay joogay. Haddaba aabbahani oo si qoto dheer uga hadlaaya isla xogtani, aan idii kala baxo ee daawasho wacan.
Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada waxaan ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calansaarka Jabuuti.
Calansaar Jabuuti ka qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka dirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed. Anigu kuwaan dagaalka ka soo noqday ka bacdi ayaa waxaan tegey meesha la yidhaahaa Carmis, aan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa. Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Warka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegey.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar.
Waayahay, adiga daawanaya muuqaalkan daawaday, waxay fikirkaaga commentaidi kula wadaagi kartaa. Aabbahani ma kuu leegyahay aabbo xaqiiqo sheegayay, mise wuxuu ku leegyahay aabbahani aabbo wuxuu sheegayay ay yihiin waxba kamar jiraan?
Baa la yidhahaa.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Haa. Sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaanaa.
Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjooga oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhammaa jooga. Qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkaan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aade.
Haa.
Wax xiriir ma la samays?
Waa xiriir daan la samayn, wax iga qabtay waan waaye.
Oo hooyadeed ma la xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba da'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaasa war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan kuu imaanaa dhahday.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato.
Waayahay, adiga daawanaya muuqaalkan daawaday, waxay fikirkaaga commentaidi kula wadaagi kartaa. Aabbahani ma kuu leegyahay aabbo xaqiiqo sheegayay, mise wuxuu ku leegyahay aabbahani aabbo wuxuu sheegayay ay yihiin waxba kamar jiraan?
Aabba ila soo hadasho meeshay joogtay ay ku nooshahay. Waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa kuu imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa. Waxa war aan ka haya mar ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa kuu imaanayo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa dhalay baan idhi.
Haye.
Waxaan ku dhahay igaman iskamana war hayno.
Haye.
Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhashay si aan maqlay.
Haye.
Waxaa jawaaba dambana waa kula soo hadla soo jawaab dambe ima soo celin.
Kuma soo adig gabadha markuu guursanaya kaama doonin ba?
Maa igama soo doonin.
Haye.
Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ma kuu sheegay?
Ina Caydiid baa la yidhaha baa uu yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa.
Haye.
Waxa Caydiid intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa nool yihiin.
Haye.
Waa nin reer wiil u dhintay baa ka dhintay la yidhi.
Haye.
Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna jawaab dambe ima soo celin. Waa kula soo hadlay adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe ima hadal kale ima soo celin.
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad isbaranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Ka intee?
Goobta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha ma degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay u ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maayo, agoon bay ahayd.
Waayahay, adiga daawanaya muuqaalkan daawaday, waxay fikirkaaga commentayd igula wadaagi kartaa. Aabbahani ma kuu leegyahay aabba xaqiiqo sheegaya, mise wuxuu ku leegyahay aabbahani aabbo wuxuu sheegayay ay yihiin waxba kamar jiraan?
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbis ugu soo baxaan, meesha ayaan noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexeysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Meesha ku aroosteen.
Haa.
Ka dambe adiga xaggeed imaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagas ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo, waa baafi, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baa.
Markaa marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, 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 camera iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Naaluus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Haye.
Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta, baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waayahay, adiga daawanaya muuqaalkan daawaday, waxay fikirkaaga commentayd igula wadaagi kartaa. Aabbahani ma kuu leegyahay aabba xaqiiqo sheegayay, mise wuxuu ku leegyahay aabbahani aabbo wuxuu sheegayay ay yihiin waxba kamar jiraan oo hadalkiisu ausdeelqaabsanaa? Aniga ahaan haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aabbahani waxa uu leegyahay aabbo xaqiiqo sheegaya, anigoo sababeynaya oo dhowr siyaabood ku sababeynaya, sida inuu aabbahan yahay aabba daaweyn oo daadiisu misena aada u weyn tahay oo aan is odhan karaynin markaad aragto waa aabba been sheegaya. Inkastoo adduunka aynu ku noolnahay maanta wax walba laga fisho, haddana aniga fikir ahaantayda waxaan u malaynayaa aabbahani waxa uu sheegayaa inay wax ka jiraan, laakiinse waxa xaqiiqada ah ee jiraaba cakaara ayay iman. Hore ayaa Soomaali ugu mahmaaday, warkii jiraahee cakaara ayuu iman. Ay saaxiib, si kasta tabaad aad bad gumaysata oo shan muuqaal daawateen. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga haddii Allah weyna waaxidkii uu ka raali noqdo. Peace.